Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda, waxaana gebi ahaanba mashquul xoog leh laga dheehanayay suuqyada ganacsiga iyo kuwa lagu gado dharka. Boqolaal hal qof ayaa ka adeeganayay suuqyada dharka oo ku mashquulsanaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Halkani waa carwada Almuumin oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo gudaheeda ay ku sugnaayeen boqolaal qof oo dukaamaysanayay islamarkaana u diyaargaroobayay munaasabadda ciidda. Waxaana telefishinka Somali News dareenkiisa la wadaagay maamulaha carwada Almuumin ee magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Deeq Ismaaciil weeye. Waxaan aad u salaamayaa TV-ga Cali Dhigjar la soo booqday. Carwa Almuumin weeye, waa farcii saddexaad ee aanu ka furno magaalada Buuhoodle. Qaybtani waxay kaga duwan tahay qaybii hore, waa qayb tafaariiqa oo si fiican loo qalabeeyey, islamarkaana magaalada kusoo kordhisay horumar weyn iyo designba. Qaybaha kale aanu gadi jirnay waxaa ka mid ah aan ku gadi jirnay xagga waxaa jimlo, maacuun iyo shopping iyo meel lagu gado dharka iyo alaabta guryaha. Qaybtani waxay kaga duwan tahay waa qayb lagu gado dharkii oo tafaariiqa. Waxyaabaha aad ka heli kartaana waxaa ka mid ah dharkii rag iyo dumar, caruur, waxaa kale alaabta guryaha iyo alaabtii hidaha iyo dhaqankii odayaasha iyo wax kasta oo aad u baahan tihiin, dhalinyaro iyo waayeel, kabaha iyo ragga. Aad baan ku faraxsanahay inaad soo booqataan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto oon mahadceliyo macaamiisheeda qaaliga ah ee haddana nala joogta iyo kuwii hore wax naga iibsaday. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan ugu baaqno ama aan u sheegno in carwadani ay qiimo jibin weyn ama ay ka heli karaan alaab jaban oo quality fiicanna leh. Saraawiisha aad aragtaan waa Turki, kabaha aad aragtaan Italian bay badan yihiin. Dharka dumarka sidoo kale dharka quality leh, macawisihii iyo goyaashii hidaha iyo dhaqanka bay dadku naga heli karaan. Shoppingkii iyo alaabta guryaha oo tayo leh bay naga heli karaan.
Isbeddelka ganacsi gobolka waa sidee? Horumar waxaa moodaa isbeddelka inuu fiican yahay.
Isbeddelka ganacsigu aad buu wanaagsan yahay. Waddanku dhaqaalo burbur baa waxaa uu soo galay, xanuuno iyo abaaro. Marka hadda waxaad moodaa in si fiican uu soo ifayo oo isbeddel fiican uu gaarayo. Xilligan la joogo aad buu ganacsigu u wanaagsan yahay, si fiicanna dharku way u ciidayaan.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Ka waran dareenkaaga maanta ciidda?
Aad baan faraxsanahay.
Haye.
Waynu soo dhaweynaa qoladeenna saxaafadda.
See diyaargarowga ciidda ka waran?
Diyaargarowga ciidka annaguna waa diyaargaroobay, annana waa u diyaargaroobay.
Masha Allah weeye. Waxaan halkan taagnahay hadda carwada Almuumin Company. Dee meesha waa waxay la keentay magaalada kusoo kordhay qiimo jabin ballaaran iyo ciid wanaagsan baan leenahay iyo meeladan badan loo furay dee.
Dhallinyarada haydeen dhar fiican meesha ma ka hesheen?
Waanu ka helnay, alxamdulilah, maasha Allah, dhar ugu wanaagsan oo heer gobol iyo heer Caalamiba.
caalamiba. Maxaa is leedahay Almuumin maxay soo kordhisay magaalada kaga duwan tahay?
Soo kordhisay waxyaabo alaabo badan oo magaalada ka dhinaa, sida dharkii dhalinyarada, surwaaladii, surarkii, Kabihii buurka casriga, dhammaan dalkii dibadda oo dhan.
kabihii buurka casriga ahaa.
Waxaa leenahay Almuumin Company way taallaa.
Taariikhda ma ku xusuusanaysaan marka haddii ganacsiga fiicnaaday taariikhda?
Taariibta waa iska joojinaa, marka hore maan taariib jirin, laakiin waxaan leenahay dhalintiina hadda taariibtii soo dega.
Ganacsi samaysta.
Ganacsi ah magaaladana waa inoo ganacsiyo na taalla, maasha Allah.
Amaanta ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Muuse Cabdisalaan Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.